Su-aal kale.
Okay, aniga xabad su-aala qaba. Kolley waxaan salaamayaa Caaqil Liibaan Xaaji Xuseen. Horta waa runoo dacayduhu way iska jireen, anigaaba ka mid ahaa raggii dacaydaha fidin jiray oo dacaydan jirin ee ayda iyadoon berigaasi jirin sameynayay, oo taana kun jeer baan xiitaa adiga gooni kuula hadlay oon kugu idhi inaadeer iga raalle hawo, iga saamax. Okay, taana dusha ka wada. Waxa aad jeedisay hadal markii tartankii ugu dambeeyay Cabdiraxmaan Ciro ku soo baxay, inagoo ogeyn sidaad ugu ololeynaysay madaxweynahan iminka talada dalka haya ee Cabdiraxmaan Ciro, ayaa waxa aad ku soo halqabsatay ninaad ilmaadeertiin oo reer Somaliland oo qabiiliyanna raas hoose aad isxigtaan, ayaa waxaa tidhi isaguna inanku abtiga u yahay buu ololeynayay, aniguna inadeerkay baan u ololeynayay. Inankii aan abtiga u ahaana karaamo iyo sharaf ayuu nagaga guulaystay. Anigii inadeerkay u ololeynayay, inadeerkayna ka ololeynayay iyo inankaan abtiga u ahayba maanta cidlaan fadhiya. Arrintaa markaa ma odhan karnaa Ibraahim Caydiid iyo adigu miiqaamkiinu idinkoo laba ninoo reer Mataan Xuseena, Ibraahim Caydiid sharaftii uu yeeshay, adigu Garxajiskii haddaynu sida kale u dhigno, Faysal Cali Waraabe in adeerkaayo nin Dhamal Aadanood ka hiilisay ood nin Habar Yuunisa uga hiilisay, inaanaad helin miiqaamkii aad ku lahaydoo maanta nin Cabdiraxmaan Ciro in adeerkiya.
Soo koob walaale, soo koob, soo koob si lagu fahmo.
Hadalkii waxaan ugu soo koobayaa, maanta miyaanu kaa sharaf iyo karaamo badnayn ninka Cabdiraxmaan Cire in adeerkiya ee Muuse Cabdalle ee meesha fadhiya? Aad iyo aadna waan kuu salaamaya in adeer.
Sharaftiiyo karaamada Ilaahay baa bixiya, Cira ma bixiyo. Sharaftiiyo karaamaduna islaamaha boob oo xad maaha, tuugana qaado maaha. Nin ootiisama oo ummadii dadweynihii boobayaana sharaf iyo karaamo maaha. Sharaftiiyo karaamada Ilaahay baa bixiya, taariikhduna iyadaa isqorto, dadku taariikhday galaan. Adeerkay Faysal Cali Xuseen oo aabbahay la saaxiiba, wadadii ugu xiga oo dhamalaadana sidaad sheegtay 2% buu hayay. Ninkan kalena nin fog muu ahayne, nin Siciid Garxajis ahaa oo Muse Cabdallah oo G36 oo Garxajisa, isaguna 40 buu hayay. Labada nina iyagaa saaxiib oo iswatay oo iila yimi. Anigu waxaan ka talinaya midnimada bilweynta Garxajis iyo wadajirka. Garxajisnimaduna ma aha siyaasad ee waa dad walaalaa wada dhashay oo xaalado kasta iskagala bixi kara, colaad, dhaawac iyo dhimashaba. Markay noqoto Faysal kursi anigu maan diidin. Way jirtaa Ciraynu khiyaanoolay iyo Faysal soo khiyaameeyey, way jirtaa in uu anigay khiyaameeyey, way jirtaa ummadaynu khiyaameeyey, way jirtaa nin doqona oo raggii rabbi toona aqoon inuu yahay, way jirtaa siyaasiyiintii dalka soo maro o dhan inay ka karti iyo caqli iyo garaadba badan yihiin. Taasi waa Cabdiraxmaan. Laakiin karaamo markay noqoto, karaamo ka weyni ma jirto inaad Ciidagale iyo Habar Yoonis iyo Isxaaq meel isugu keento oo aad tiraa laba aabbo wada dhaliyo wada walaalaabaati, caawa hadday xabaddu dhacdana aad isugu keento. Marka ay noqoto labada nin aynu kala dhisanay, aniga iyo Ibraahim Caydiid. Ibraahim Caydiid wuxuu dhisay nin uu abti u yahay, wuxuu dhisay nin ragga iyo rabbiba yaqaana, wuxuu dhisay nin abaalka celiya, wuxuu dhisay nin aan doqon ahayn oo laba xiniyoodla oo karti leh. Aniguna waxaan dhisay Cabdiraxmaan. Cabdi khasaare waa sababtaanu yidhi. Anigu Cabdiraxmaan waan ku khasaaray, laakiin Garxajisnimo kuma khasaarin, tacabkaygana kuma khasaarin. Inaan laba ninoo Garxajisa kala reebo oon taliyo oo aan hogaamiyana inaadan kuma khasaarin, waayo midkoodna wax ma heleen. Ninka Dhamal Aadana 2%-giibu fadhiyi lahaa, kana uu iska dhici lahaa oo ciiddiibuu meelaha ku dhacdhici lahaa, labada ciyaal la socona xiniyaha lagala bixi lahaa, waana lagu joogjoogsan lahaa. Aniguna markaa labadaba waan daawan lahaa, kuwaanu ilmaadeerna iyo kuwii adeeraba, labadaba waa iyagoo daalaadhacayo Finlandka iyo dhukdhukuran baan meelaha ku daawan lahaa silicsan. Cabdiraxmaan inuu doqon anaa kuu qiray, in aan anigu ku khasaaray anaa kuu qiray, in Garxajis oo dhan iyo Somaliland ba ku khasaartay anaa kuu qiray, inuu Musabixi ka xiniye iyo karti iyo dadaal iyo raganimo iyo abaalba, waayo Jaamac Shabeel baaba ku yidhi xeerka qoomuluudka. Anna aragti aan soo jeediyo nidhi waxaas xalaal maaha ayaa laygu xidhay. Marka sababtan hadalkaa uu yidhi waxay ahayd labada nin ee aanu kala dhisanay maaha qabiilada iyo reeraha. Labada nin ee aanu kala dhisanay ayaa nina abtigii dhisay, nina adeerkii dhisay. Kii adeerkii dhisay dee adeerkii doqon buu ka noqday, kii abtigii dhisayna fariid buu noqday.
Marka waxay ahayd uun kartida iyo raganimada iyo raggu noocay kala yihiin. Xaashaa nin liminkaa xisdiya xumihii waa yaabe. Dee ina Biixi waa nin karti leh oo ragga garanaya. Maalinu Shabeelabaalu galay ku dhaafay, Ibraahim Caydiid darajo siiyey, anna doqonnimo igula dulkufay. Marka anna adeerkay doqon buu noqday, isagana ina ninkii abtiga u ahaa dee nin fariiduu noqday. Marka taasina raggay kala tag. Su-aal kale.
Waxaan hadalka siinayaa muudka Eagle Dhagoy, waad qaadatay su-aashaadii. Waxaan hadalka siinayaa weliba su-aal munaasiba ka rabaa Siciid Haybi. Siciid Haybe uu ka soo bax muudka, su-aal munaasiba haddii aad qabto su-aal weeye.
Waad mahadsantahay Garaad, salaan qaali yaa leeyahay meel kastoo joogtaa baydil daafaha adduunka. Siciid Haybe, waxaan jeclahay Liibaan walaalkay oon halganka media ku wada jirno muddo dheer, aan weliba kasoo horreeyay anigu xagga media. Shan su-aalaan doonaya su-aal inaan ku weydiiyo, iga jawaabtay Liibaano. Siciid Haybe ninka guriga kugu yimi maanta.
Shan su-aalood way badan yihiin, marba mid weydii.
Shan su-aalo muhiima waan doonaya inaan jeclo, waa isgaran aniga Liibaan, waan igu
War ninkaasi waa ila xididee, dadka xididkaa ma su-aalaha ka diidaa.
Xididnimadu waa iska dhigaysaa ee iminka su-aalaan isweydiinaya argacaliyo. Okay, iska dhig xididnimada iminka. Waxaan ku weydiiyey buurtiga
Siciidow, shan su-aalood way nagu badan yihiin, dadkuna way badan yihiin.
Ma inaad Shan su-aal weeyaa muhiima inay fiican tahay.
Maya. Laba sii daa inaad kooban.
Saddex ka dhig oo muhiima, Liibano.
Koob waay inaad koob waay, rag badan baa fadhiya, dadka ixtiraam.
Seedi. Inkastoo seedigaa dhooqaysa, waxaan ku weydiiyey buurtii Gacan Libaax waxaad ku tiri af buuxa, waxaan ugu soo deeqay lacag $150,000. Waxaad u soo gudbisay ninka la dhaho Siciid Xaaji Kulumbe iyo Nasoofe. Maalintii aan tagnay, aan u yeedhnay nimadiina buurta Gacan Libaax fadhiyey aan u yeedhnay.
Anigu Gacan Libaax shaqo kumaan lahayn.
Meersan Liibano, ka jawaab su-aasha ku jiray.
Dee waan kaaga jawaabay, dhamaatay.
Si daacada
Maya.
Shakhsi ataag buu gelayaa midda kale oo
Waxaanan shaqo ku lahayn buu naga
Muudka iyo caaqil, waad mahadsantay, waad mahadsantay. Maya, su-aalahan badan baaba diiday qofka midda kale shakhsiyadiisa maantaba ataagaya. Anana wacyiga dalku ku socdo, wacyiga dalku ku socdo, dhinaca loo socdo, muudka ii gala, muudka ii gala, muudka yaa ka soo baxay. Dalku halkuu u socdo, diyaaradan odayga tii soo taagtaba raacayo, waxan socda ayaanu ka hadlaynaa. Doonanaa in laga warramo wacyiga dalku hadda ku socdo. Kama hadlayno wixii lasoo dhaafay iyo beriga waxaasaa tiri iyo waxanaa la qaatay iyo waxaa kama hadlayno beriga hore. Marka waxaan dadka weydiinaya, waxaan imika u dhiibayaa ninka.
Siciid Xaaji Axmed Qulumbe iyo ilma Xaaji Axmed Qulumbe waa reer karaama leh, ahlu sharafa. Waa reer aan xididnay, waa dad aad u wanaagsan oo ahlu qayima, waa dad tacab fara badan xisbigan gashaday. Weliba xukuumaddan waxaan ugu baaqayaa inay tacabkoodii celiso, oo dad aan u qirayo tacabkoodii weeye, oo ku nafeed iyo ku dadaal iyo ku energy ku dollarba way bixiyeene, reerka xoolahoodii ha loo celiyo, karaamadoodiina ha helaan.
Aad baad u mahadsantay. Waxaan hadalka siinayaa ninkan odaygu u saaran yahay, Miikaal, Miikaal miyuha, ninkan magaca adag lee, magaca gaalka wata. Maxaad magaca muslim soo qaadan weyda adeer?
Islaamadiya inta qolka saaranba.
Soo dhawow in adeero, weydii su-aal Munaasaba caaqilka.
iyo caaqilkaba. Caaqilka waxaan weydiinayaa madaxweynaha waa kan Ethiopia jooga iyo wadahadalka in
Wuu ka yimi, wuu ka yimi walaal, wuu ka yimi.
Dee macnihii qodobadii ay kasoo wada hadleen aynu helnay waxay ahaayeen afar qodob bay sheegeen: arrimaha badda, dhuumo ay marin, waddo tareeno isku xidha Berbera ilaa iyo barnaamij noocaas oo aad u afar qodob bay sheegeen, halka warar hoose oo ay sheegayaan kalena iyo xogo kalena ay sheegayaan in laysku gacan saydhay oo lagu kala tegay. Bal arrimaha ayaan weydiin lahaa caaqilka iyo wuxuu kala socdo.
Horta mid baan ku darsanayaa, Garaadow, in adeer anigu waxaan aaminsanahay.
May maqlay horta caaqilku
Dhagoy, dhagoy, ha dhameeyo, ha dhameeyo walaal inankaasi caaqilkuna ha ka
baa caaqilku ilaahay noo soo
Caaqilku miye? Caaqilka kool baa ku soo dhacay. Dhagoy markuu dhameeyo caaqilku su-aasha, adiguna su-aasha weydii, kadibna waxaa ku xigaa Nagiib. Weydii caaqilka su-aashii oo soo koob si lagu fahmo.
Wuu ku laabtay caaqilku, muudku ku laabtay, kool baa soo gelgelay baa malin.
Ha ka soo noqdo koolka.
War intaas aanu ka faa'iidaysanay, waxaan leenahay dadka intaana daawanaysa shaashadana garaaca.
Su-aasha Shaashada garaac, shaashada garaac, shaashada garaac, shaashada garaac.
Noo soona follow gareeya accountka, kor nooga soo yara qaada, intaasina waa codsi.
Shaashada garaaca.
Haddaba Haddaba mid baan anigu ku dartay, maadaama caaqilkiina caawa kula su-aalaha inaan lagu darin oo caaqilka wixii garaadkiisa oo aqoontu inuu maadaama yahay nin aqoon-yahana siyaasadda Somaliland in badan u soo dhuun adiga iyo isaga iyo.
Ku soco su-aashaadii. Dhegay muudka iigal, dhegay muudka iigal. Mikaal, Mikaal, ku soco su-aashaadii oo soo koob.
Waxaan weydiinaya, su-aasheedu waxay ahayd caaqilku arrimahii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo Ethiopia Abiy Axmed isla soo afkarteen, waxay sheegeen, siday noo sheegeen, afar qodob ay noo soo bandhigeen oo ay dee faahfaahiyeen. Midna warar hoose oo kalena waxay sheegayeen in arrinkaa laisku soo khilaafay oo laisku soo gacan saydhay. Bal xogaha waxaan weydiin lahaa caaqilku iyo wixii uu kala socdo. Waxay yidhahdeen baddaanu ballaadhinaynaa, waddo tareenoo Berbera ilaa isku xidhaa Ethiopian samaynaynaa. Bal arrimaha.
Horta dee madaxweynaha shalay tolo tegey Etoobiya waxay sheegtay inay bad doonayso, Muusena wuxuu sheegay inuu ictiraaf doonayo. Waxa kale ay sheegi karaan ay ummadda u baahan tahay waxay tareen iyo waxaad ka sheekeynaysaa maxay tahay? Maxaa ummadda lala hor iman karaa? Ma been ha noqote ama run ha noqotee, kii Cabdikhasaare meesha loo doortay su-aalun baa laga rabaa. Etoobiya bad bay doonayso, ilmaha sabiga iyo islaanta sariibada gobonimo joogta biyo waa heer.
Waxa wax ka jira.
Muuse Biixi wuxuu hordhigay ictiraaf.
Waxan maa weelasha
Baahida Somaliland u taalla dowlad shisheeye waxayna weydiisanaysaa waa ictiraaf. Wixii kale waxaa la yidhahdaa secondary issue, waa qodobka labaad ee secondaryga ku xiga. Cabdiraxmaan hadduu sooba tooso, su-aasha hortaalla waxa weeye: Etoobiya bad bay ku weydiisaa, maxaad ka tidhi? Arrintii ictiraafka ma weydiisay ee Muuse weydiiyey? Etoobiya hadday bad keento, badday dayeyso, dee Berberaha washe wax la qayb laga siino, alaabteeda way la soo degi. 6 bilyan bay bixisaa, 3 milyan ha bixisay ina ictiraafkaa keento. Miyii wadaa? Maya. Wixii kale dee waa waxa weeyaan uun lugaysla dhac iyo hurdalaanta iyo doqonnimadii. Marka shacbiguna dee inay doqonnimo dhegaystaan maahe, meesha daaladhac baa jira inaan la ixtiraamaynin oo aanay ixtiraaf ka hadlaynin. Tareen iyo waxay ka sheekaynayaan iyo layd iyo biyo iyo cunto iyo qadow. Dee nin waliba hankiisa u socdaa. Dowlad madax bannaan inay Somaliland noqoto ina Biixi weydiiyey, waana daliilaysa, waa dise soo hamiimaysay. 18 askari oo caaqilkaaga iyo Cabdilaahi Culi joog ku joogsadeen oy cuneen, kursigaad fuushay. Etoobiya tiri MAU-ga ku qayliya, weelu ku qaylinay, waad dhooftay. Ictiraaf buu ninku weydiiyey, ma weydiisay? Isna bad buu ku weydiiyey, maxaad ugu jawaabtay? Labadaasaa ku hor yaalla. Waad ka jawaabi weyde, dee ambad baad ahayda, seexo. Itoobiyana waad ku ambatay, dalkana kusoo amba, qasriga waad ku ambatay, seexo. Qodob kale meesha ma yaallo. Qofka wax ka hooseeya intaa ka hadlayaana isagaaba ibna hunduula. Ceeb bay qaranka ku tahay iyo qarannimada iyo haybadda ummaddan wax kale in laga wada hadlo. Gabadhan dariskeenaa bad bay doonaysay, inana ictiraaf baynu doonaynay. Laandheerii shalay tegay ee qamar sanaaciga ahaa ee indhaha taagayana wuxuu yidhi bad baad tiri, haa, ictiraaf baan idhi. Wixii kale intaa ka hooseeya laga wada hadlaa waaba ceeb. Etoobiya bad kamaba hadli karta haddaan ictiraaf jirin. Haddaad fahantay, marka waxa ka hooseeya waa secondary issue baa la yidhahdaa, waa dabaqada labaad iyo darajada ka hooseysa. Su-aal kale marka ninkii ambadka hadduu idiin jawaabo, dee sida Muuse buu soo hadli lahaa, ba odhan lahaa bad baa laysoo weydiiyey, anna saasaan ku jawaabay. Jawaabta dalka u taallaa ee ay Somaliland rabtaana waa ictiraaf. Waar maxaad sidaa? Maxamed sita waad ku lulooto, qol baa lagula galaa. Qasrigana talada dalkaabaad ku lulootood ku ambatay, Itoobiyana waad ku ambatay. Marka haddaanad hogaamiye ahayn ood ummaddii qancin karin, ummaddani baahi ictiraaf bay qabtaa, haddaanad qancin karin ummaddan, Cabdi Ambadow, dee iska fasax. Ina maca alcusri yusra. Waxaanad qaadi karin baanu dhakada kaa saarnay oonu 12 sano u qaylinayn, waad la kaca kuftay. Sabab aad markaa ula daala dhacdaa meesha maba taalo. Xere military baa tiri bambay ha layga tumo, laandherin airportka looga tumay. Miyaydan isku darajo ahayn? Miyaad ka raganimo hooseysaa? Maxaa kaa siiya? Maxaa khaldan? Sawirkaagii baa la daydeeya. Ambad baa tay, sawirkaagii baa ambaday, adiga ambatay, ruuxdaadii baa ambatay, qalbigaagii baa ambaday, socodkaagii baa ambaday, taladii dalkaa luntay, waa la wada ambadaye. Cabdi Ambadow, Cidda wax kaa sugaysaa baan la yaaban iyo carruurta su-aalahana weydiinaysa. Waar ictiraafkii maxaad ka tiri? Baddiina maxaad ka tiri? Waaba intaa waad hadli kari weyday. Naga seexaa daba.
Aad baad u mahadsantay. Nagiibow, soo dhawow. Nagiib baan ku celinaya, Nagiib Maxamed. Nagiibow, su-aal.
Waan dhowahay Dhammaantiin. Haa, waan dhowahay dhammaantiin, waan islaamayaa. Caaqilka su-aal baan weydiinayaayo. Horta wadankii qoladii dacaamka maanta joogtay ilaa shalay wax la wareejinayay markabkii Oomaar lahaa. Markaa waxaa magaalada lasoo geliyey madaxweynaha cashuur dhaafkii uu joojiyey. Waxaan ku Oomaarna wuxuu u ooyayay cashuur dhaafkii dadka masaakiinta abaa loo danaynayaa nidaam noocaasa. Qolana waxay lahayd markabka iyaga ujeediyey qabiil loo diidayaa. Bal marka waxaan doonayaa Liibaan inuu weydiiyo, markabkaas wax cashuur dhaaf uu ooyay ma jirta oo dowladdii hore u samayn jirtay?
Maya, maya. Shalay Gadabuursaa joogay, ma cashuur dhaaf u ka helay? Habar Jeclaa joogtay, ma Habar Jeclo ahaa? Meelu nin Jibriil Bokor ahayn. Dowladii ka horreeyay ba ismay qabsanine, dowladna ismay qabsanine. Taajir cashuur xafiisyay leeyihin, cashuurta bixiya. Dahabshiilna cashuur kama ooyo oo marnana cashuur ka ooyaya maaha. Dee Cabdiraxmaan Cali doonaya shidaalka inuu ka bacmishtareeyo oo keeno, uuna u diray nin meeshan Jubba la yidhaha jooga buu u diray. Jubba South Sudan jooga ayaa loo diray oo layidhi Eeraan ka deg, Eeraan ka deg, South Sudan jooga oo ka ganacsadaa la yidhi. Eeraan ka deg, Eeraan markaad ka degto soo rar. Iyadoo hawshii processkii lagu jiro oo maar carro yidhi anaa dalka ku sifaynaya shiiraanka qaydhina Eeraan ee illegalkii sharci darrada lagu soo geliyo ee cunaqabatayntu haysato. Marka waxa weeye ganacsade Cire iyo ganacsade Omar unbaa is haystaa, wax kale oo meesha laysku haystaa maba jiro. Su-aal kale.
Okay, su-aal baan
Dhegaysu, dhegaysu, inantaasaa inteeda fadhiyey.
Marka arrinkan cashuuraha iyo waxaas waxba kama jiraan.
Filsanay, ma maqlaysaa? Isku filanay.
Omar bay dowlad cashuur isku haystaan lama maqal. From Ciise Muuse to Gadabuursi to Habar Jeclo to cid kale, meel ha kaga dhicina ganacsade Omar. Ceeb iyo aflagaado qaawan weeye. Hunguriga ina Ciro iyo caa'iladiisu ay ku eryanayaan ay isleeyihin ku curyaamiya oo Omar rinjigii baad ka ganacsataay oo ganacsi kale aad ku jirtaaye ka noodaa la leeyahay ayaa loo hamiye dig leeyahay. Wax kalena ma yaallo. Sagaashanka iyo sagaalka magacna waxaan idinku dhaaranaya ganacsigan Ciraa lahaa oo aniga laygu wax ka weydiiye, caylada igu tiri wax weydiiso. Ka baxa markaa, isu daaya ganacsada Omar iyo ganacsada Ciro.
Su-aal baan.
Siidaa dhegay, siidaa. Isku filan way maqan tahay, siidaa su-aashaada.
Horta Isku Filan aad iyo aad baan u salaamayaa inantayada aqoonyahanka. Waxaan caaqil muud yara gal, caaqilkana aad baan u salaamaya. Horta caaqilku isagu shaqo kumuu lahayn waxaan la yidhaahdo buurahan la fuulay, laakiin caaqilku in badan wuu la soo dagaalamay. Anigu waxaan ahaa raggii beenta ka abaabulayay oo garaado waad ogeydo cajalad beena xitaa caaqilka inaan ka samayn jiray Facebook.
Waxaasoo dhan waan isaga dul qaadanaya, waa caadi. Canjaladii la yidhaha bilaa lacay, waxaasoo dhan waa iska caadi, waan ogolay dacaayadoo dhan.
Taa waad ogeydo dee berigaa jin dagaagay baad noo
Su-aasha kusoo dhawow dhegay, su-aalaha weynaad fahanto. Kusoo dhawow, su-aashaad qabto weydii.
Su-aasha aan qabaa waxa weeyaan, caaqilow, ganacsadayaashii iminka berigii dowladdii Cigaa Cabdiraxmaan Tuur, Allaha u naxariisto, laga soo bilaabo ilaa iyo dowladdii Muuse Biixi, nimanka ganacsadayaashii dekedda Berbera dhex bay u ahaayeen. Sideebay u dhacdaa maanta nin ganacsadaa isagoo cashuur bixiye ah in markabkiisii uu ku xaniban yahay muddo 2 toddobaada oo la yidhaahdo oo weliba warshadna ku leeyahay? Arrintaa markii aanu dabagal ku samaynay, caaqilow muurka ka soo bax. Arrintaa markaanu dabagal ku samaynay, waxa haddaanu nahay xusbiga Suti Gaashaan waxaanu ogaanay, eg caaqilow muurka ka soo bax. Arrintaa dabagal baanu ku samaynay haddaanu nahay, waxaanu ogaanay in markabkaa labada wiig meesha ku xaniban inuu u xaniban yahay qoys ka mida qoysaskii shalay aad adigu madaxtooyada aad keentay Ninkii ugu afka dheeraada.
Aad aad baan idiin salaamaya. Waxa uu xaniban yahay Cabdiraxmaan Ciro. Eeg, Cabdiraxmaan iyo Jaamac waxaan iyo waxaad kala saarsaaraysaan, waa isla shaqaystaan. Waa xilli dambe. Aad baan dhammaantiin baa idiin wada salaamaya. Cabdiraxmaan baa doonaya inuu shidaalka ka ganacsado.
Aad baad u mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay, Caqal.
Dhammaantiinna aad iyo aad baan idiin wada salaamaya. Waan jecelahay shacbigu markuu tushuur soo dhex galo inaan dhowr erey ka idhaahdo. Waan idiin sheegay inaan masashaan ku jiraaye.
Aad baad u mahadsantahay.
Garaadna codsigiisa waana ka aqbalay. Dhammaantiinna waad baa u mahadsantihiin.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantahay, Caqal. War aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.